Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daara
Kulan waxaan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa, ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, aanan uga hadallo hadba mawduuca markaasi mudnaanta u leh in laga doodo. Maanta waxaan uga hadlaynaa hal sano iyo 3 bilood ayaa ka harsan muddaxileedka xukuumadda hadda ka arrimisa Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa hubanti la'aan ka jirtaa hanaanka uu ku imaan doono hoggaanka bedeli doona hay'adaha dastuuriga ah ee hadda jira. Madaxtooyada Puntland ayaa sheegtay inay ka go'an tahay Puntland oo laga hirgeliyo doorashooyin ku dhisan hanaanka dimuqraadiyadda oo ah in dadweynuhu soo doortaan hoggaankooda. Tani waa xaq dastuuri ah oo shacabka Puntland aysan helin 24kii sano ee Puntland dhisnayd, marka laga reebo shacabka ku dhaqan saddex degmo oo iyagu fursad u helay doorashada hoggaankooda degmo iyo gole deegaan inay soo doortaan. Waxaa jira daneeyayaal siyaasadeed oo si toosa uga soo horjeeda in wakhtiga Madaxweyne Deni uu degmooyinka harsan ka hirgalo nidaamka doorashooyinka ee dadweynuhu codeeyaan, iyagoo oo u sababeynaya in wakhtiga haray uusan ku filayn howlaha hor yaalla, halka xukuumadda iyo guddiga doorashadu ku adkaysanayaan qabashada doorashadan. Haddaba halkee marayaa hanaanka dimuqraadiyeynta Puntland ee hadda socda? Maxay yihiin caqabadaha ku horgudban wakhtigan? Puntland oo hanaanka qabiilka ku sii socota halkee tegaysa? Xukuumadda Puntland ma ka go'an tahay in nidaamkani ay hirgeliso, mise dana siyaasadeed iyo muddo kororsidoon ayay ka tahay arrintu, sida ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta dhaliilsan? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay igala qaybgalayaan, martidana ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo dalxiiska Puntland ee Maxamuud Caydiid Dirir, iyo sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgelaya xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Puntland ee xilligan. Barnaamijka sidoo kale waxaa marti ugu ah oo igala qaybgelaya xildhibaan hore Siciid Cabdi Samatar Surcad oo ka soo mid noqday Baarlamaanka Puntland muddo xileedkii 2014 2019, magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayuu khadka kaga jira. Iyo Faysal Axmed Warsame oo Faysal Qaran oo ka mid ah oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, ururka ay ku midaysan yihiin ee Buunsa ee Garowe ayuu isaguna khadka kaga jira. Dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Dhownahay walaal Khadar, madsanta.
Waa dhownahay, aad baa umahadsantahay guri.
Aad umahadsantaha, waa dhownahay, kheyrtan waa salaamay.
Waa hagaag, aan ku bilaabo wasiirkii khadka ayaa ka yara go'ay, waa isagaan ku bilaabi lahaa, laakiin waxaan rabaa bal inaan ku bilaabo xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Puntland. Arrimaha Puntland hadda ka taagan oo dadka qaar hubanti la'aan gelinayaan hanaanka ay ku kala wareegi doono hogaanka hay'adaha dastuuriga ah, maxaad ka dhihi lahayd?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Khadar. Guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka ah Faysal iyo xildhibaan Surcad labadaba waa salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo dhegeystayaashaba. Xaqiiqiyan waxa weeye laga soo bilaabo aasaaskii Puntland 1998-dii ilaa iyo maanta inta ka dhex leh, dadka Puntland waxay marti u ahaayeen oo taagnaayeen oo u soo joogeen oo sugayeen inay helaan nidaam ay uga gudbaan nidaamkan qabaliga ah oo dadku ay iyagu doortaan madaxdooda, ama golayaal deegaan ha ahaadeen ama kuwo baarlamaan ha ahaadeen ama madaxda madaxtooyada ha ahaadeen. Laakiin ma dhicin. Intaasna xaqiiqda marka laga hadlo, mar walba cidda xafiiska joogta baa mas'uul ka ahayd qabsoomid la'aanta maaragtay mashruucaas. Mar walbana inta kale muran ma jiro. Sanadaha ugu dambeeya ama sanadka ugu dambeeya ama labada sano ugu dambeysa baa waxaa yimaada muran iyo dood ku saabsan doorasho qof iyo coda ma la qaban karaa mise lama qaban karo. Waxaa fiican in intaan taa laga hadlin la isweydiiyo sanadahaas kuwa ka horreeya maxaa la qabanayay, ma la qaban kara ayaga?
Maxaa socday oo shaqaa? Maxaa maaragtay daacad ma laga yahay? Su-aalo fara badan baa dadku isweydiinaya. Anu waxaan aaminsanahay haddii qof hogaamiyaah oo dhabihii uu xafiiska fadhiyo oo uu daacad ka yahay inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, Puntland xafiiska marka madaxweynaha loo dhaariyo sanad iyo barka ugu horeeya inuu ku qaban karo doorashooyinka golaha deegaanka dhammaantood, duruuf kastoo jirta. Laakiin ma dhacdo tan. Marka hadda waktigan hadda taagan dowladda saa ula socotaan waxaa u harsan muddo kooban oo sanad iyo bara. Aniga aragti ahaantayda waxaan ahay dadka aada iyo aadka u taageersan lexla jeclada badan ay ka hayso, doonaya in ay fursad helaan dadku ay isku doortaan oo kaga madax banaanaadaan nidaamkan qabaliga ah. Laakiin iima muuqato saadaashayda iyo odoros ahaan iyo sida hadda ay wax u socdaan markaa fiirisa, xataa xagga xukuumadda oo aada u hadal haysa inay qabanayso waktigaa hadda dhiman in wax lagu qaban karo. Saasaan anigu maaragta aragti ahaan taasaan aaminsanahay. Laakiin haddii wax nadiifiya ay jiraan, sheeg sanad iyo bar Puntland doorasho golo deegaan iyo baarlamaan iyo madaxweyne intaba waa lagu qaban karaa, laakiin ma aragno ilaa hadda cid diyaar u ah hawshaas.
Waayahay, Faysal Axmed Warsame ayaan rabaa inaan siiyo. Faysal, haye, dadka waxaad ururada bulshada rayidka waxay ka mid yihiin daneeyayaasha dimuqraadiyadda oo si weyn ayaa waqti ay u geliyeen, gaar ahaana markii ay socotay doorashadii saddexda degmo iyo waxyaabihii ka horreeyeyba. Maxaad ku daraysaa hadalka ama kaga duwan tahay hadalka xildhibaan Cawil?
Aad buu mahadsan yahay xildhibaanka iyo xildhibaan Surcad ee dhammaan iyo wasiirka aan weli soo gelin. Marka runtii waxa weeyaan horta waa iyo adigaba iyo Daljirba runtii arrintan.
Waayahay, waa ka xumahay, Faysal khadka ayaa ka go-ay. Waxaan rajeynayaa inuu kusoo laaban doono ama uu kusoo celin doonaa. Waayahay, aan Surcad siiyo. Haye xildhibaan Surcad, soo dhow.
Khadar, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka iyo wasiirka iyo Faysal iyo dhammaan akhyaartiina waan salaamayaa. Jimco wanaagsan. Intaa kadib, sida laga shirqabiyey runtii dee horta waktigan ku jirno sanadii xoogaa hadda xukuumaddan ka haray, waana waktiyadii inta badan ololaha doorashada ku xigta la bilaabi jiray. Haddana mar hore waxaad moodaa inay wax bilowdeen oo maaragtay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay bilowdeen. Marka xildhibaanka waa la qabaa, barnaamijkanu maaha wax adag. Ilaa haddana cidda keliya oo diyaarka u ah waa shacabka, laakiin mar walba wixii shacabka ka horreeyey oo systemka ahaabaa baa waxun khalala ku jireen. Marka waxa marka shacabka meesha u dambeysa la geynayana waa inay dee wax qurux badan oo laisku waafaqsan yahay oo mushkilada aan keenayna ay tahay. Laba saddex degmaa la qabtay. Saddexdaa degmo hadda xukuumadda jirta waxay ku howlanayd muddo 4 sano ku dhow. Eyl ayaamo ka hor bay ahayd golihii deegaanka oo sanad iyo xoogaa ka hor Oktoobar la doortay in maaragtay la fariisiiyo, weliba qaabka maaragtay dhaliilo badan oo bulshada iyo dadka maaragtay ururada siyaasadda ay ka qabeen qaabkii maaragtay loo maareeyey in qaab ka fiican loo maareyn karay. Marka saddexdii degmo oo tijaabada ugu horreeyey haday hadda xukuumadda ka qaadatay muddo intaa tira leeg, kontomeyada degmo oo haray iyo duruufaha waaweyn ee ku xeeran dee iska mashquulis maahane, waxaan u malaynayaa aysan hadda suurtagal ahayn in waktiga haray xukuumaddanu ay ka qabato. Waxaan kaloo qabaa anigu mashruuca dimuqraadiyadda Puntland waa inaan laga dhigin mashruuc qof ku xiran, laakiin mashruucaas guddi madax bannaan baa gacanta ku haya. Hadba xukuumadda joogta waxay la qaban karto inay la qabato, iyo baarlamaanka jooga iyo garsoorka jooga iyo hadba, laakiin inuu noqdo mashruuc aan hadba qof ku xirnayn oo istaagin oo maaragtay sida marar badan dhacday. Hadduu noqdo mashruuc qof ku xiran ama xukuumad ku xiran, meel dheer ma gaarayo. Laakiin waa inuu noqdaa mashruuc waddanku leeyahay oo socda oo meel ka bilowda, maalinba meel la qabto, maalinba wax la qabto, saasna ku socda, xukuumad iyo cid gooniyana aan ku xirnay. Marka doorashada saddex degmo Waxaa xusuusid mudan oo runtii u baahan inaynu mararka qaarkood qoladiina saxaafadda iyo aad maaragtay ugu fiirsataan. Saddexdii degmo doorashadii markay dhacday, saddexdii mas-uul ee ugu sarreeyey doorashadaas oo shaqada ugu badan qabtay xilka waa ka tageen, midna waa laga qaaday, labana waa iscasileen. Sababaha keenayna waxaa loo aaneynayay doorashada laftigeeda, qaabkii loo maaray iyo waxyaabo maaragtay kusoo dariyey ama kusoo biiray ama kolley jaalanjiyo ka dhex yimi. Waa saddexdii qof ee ugu sarreeyey doorashada saddexda degmo oo taliyihii maaragtay ciidanka oo amniga u qaabilsanaa iyo guddoonkii ugu sarreeyey ee guddiga TPEC innagoo joognay iscasileen. Waxay ahayd moogtahay in aada loo baaro oo yaa khaladka iskale, khalad waxay ka yimi, maxay caqabad keeni kartaa, why moogta. Marka hadda dad cusub baa meesha jooga, dad aan waxba la socon baa lagu soo daray. Marka aniga waxaan kusoo koobayaa waxay faahfaahinta kolley dib baan ka geli doonaa, laakiin iima muuqato waktigan 13-ka bilood ee haray xukuumaddu wax kastoo ay noo sheegtay, wax kastoo ay nagu akhriso iyo si kastoo ay u jeceshahay hadeer in lagu qaban karo doorashadaas.
Way Way aan siiyo Faysal. Faysal, haye, waa kusoo laabatay, khadka waa kaa go'ay markii hore. Waxaan rajeynayaa mar kale inaysan ciladaas soo laaban. Soo dhawo, Faysal.
Aad baad umahadsan tahay walaal, waa iga go'ay. Akhyaarta xildhibaanada waa salaamaya iyo adigaba raadiyo Daljirba. Runtii waxaan qabaa inta odayaal sheegeen weeye, horta in waxan ay noqoto mashruuc ama micnaha ajende ay leedahay dowladda ama shacabka Puntland ay leeyihiin, oo ahaa wax la raadinaya dhowr 20 sano oo maantay laisku dayey saddexda degmada ay ahayn tijaabo oo dhacday. Arrinka labaadna wuxuu yahay labada doorasho dul saaran oo ah tan iyo tan kale see la yeelaya. Runtii waa run, waqti badan baa naga dhumay oo doorashada federaalka ahayd weliba sababteeda ahayd iyo intii ka dambeysay, oo runtii degmada Eyl ay qaadatay muddo hal sano ah ama 11 bilood in la fadhiisiyo ay la wareegaan. Marka halkaas waqti badan baa ku dhumay. Guddigana runtii waxaan isleeyahay shaqo badan bay qabteen, guddiga guddoonka hore ama guddoonka hadda joogaba, oo shaqadu badan baa ayaga u taala, waxna way qabteen, waxna waa dhiman yihiin. Anu marka waxaan qabaa doorashadaas inaysan noqon wax la ku jaan go-an siduu hadda u sheegay Surcad, siyaas dowladda markaa joogta ama madaxweynaha lagu shaabadeeyo in asaga la dhacdo lana noolaato, laakiin inuu noqdo ajende reer Puntland leeyihiinoo wixii la qaban karaa la qabto. Tusaale ahaan degmooyinka hadda wasaaradda arrimaha guduhu weli kuma dhawaaqin, waxaa laga yaabaa inay dhowr iyo 20 ay noqdaan ama 30, oo degmooyin badan baa jira oo isu dhow dhow ama numberkoodu yar yahay ama micnaha geographical qaabka u diyaarin doonaan deegaan doorashooyinka lama yaqaan. Qaabkay u diyaariyaan in processkuna uu socdo isu istaagin, dalka iyo dadkana aan la ceebeyn oo maaragtay maalin walba wax intaan sheegno wixii micnaha dad been sheegay una in noqon, in wixii la qaban karaa la qabto waktigaas marka doorashada la gaarana doorashada xilligeeda aysan dhaafin. Anugu aragtaasaan qabaa, laakiin wacyigelintii iyo hawshii iyo processkii haddaysan dhicin, waxaa cad oo muuqata Soomaaliya hadda weliba koonfurta ajendaha hadda socda iyo qaabka ku socda waxaa weye doorasho qofkii coda lama geli doono, waxay geli doonaan oo kor oo madaxweyne, laakiin doorasho hadda dhici doonto koonfurta dhan oo gobolladu ay raadinayaan waa tii ka dhacday Qardho iyo Ufeyn iyo Eyl, oo Soomaaliya tusaale u ahayd, adduunkuna cashar u ahayd, oo ah hoos in laga soo dhiso dadku ismaamulaan oo degmada Cadale uu ka soo baxo qof la doortay oo degma aan la qaban karin Soomaaliya ma jirto. In halkaa ay ka timaado aragtidaasi xoog badan. Aragtidaas marka haddaan hadda anagu diidno, waxay ka iman doontaa xagga iyadoo baryo ahayn baan qaadan doonaa. Marka waxaan qabaa dadka leh ma la sanduuqa lama suubin karo oo lama taaban karno waa khalad. In maaragtay wixii la awoodo la qabto, processku socdo, hadday markaas gaarto August oo kale ama xilligaas micnaha wixii awooduna gaarsiistaba, markaa lifaaqa amendmentka baarlamaanka la geeyo, dowladda cusub loo daayo soo socoto. Laakiin in waxay iska socdaan adduunka maalin laguma gaaro, awoodda dhaqaale ma haysano, duruufahana oo ujeedaan waxyaaba badanoo hadda dee basic u ahaa doorashada lafteeda oo waxyaaba badan baa aan diyaarsanayn. Maxkamadda sare waa tan buuqeedu iska taagan yahay, maxkamadda suurica ma jirto, duruufo dhaqaalaa jira, guddiga dhaqaale la-aan way haysaa, xuduudihii ma jiraan. Laakiin inaynan dadka la cabsi gelin lama suubin karo ereyga abaan kasoo horjeeda anigu.
Waan suubin karnaa, saddexdii waan suubinay, aynu iska wadno wacyigelintaa socoto. Xilligaa wixii alla gaarsiiyena meeshaas ha looga gudbo. Laakiin anigu aragtida waxaan leeyahay, war wixii la awoodo waa la qaban karo, waan awoodnaa, hala socdo, halan la is ilaaliyo. Baarlamaanka weli xildhibaanada mas'uuliyad xoog la saaran inay nidaamkaas ilaaliyaan, uusan dhiman, in la iska wado wixii laga awoodo laga qabto. Laakiin Puntland sumcad iyo magac iyo sharaf bay ka qaaday inaan la dilin maalin walba wixii tallaabadan qaadnaba annagu ayna cunin, waqti badan iyo dhaqaalna waa galay. Waa mahadsanyihin.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Faysal. Aan ku noqdo xildhibaan Daad. Arrinta Faysal uu ka hadlayo oo ah wax waa la samayn karaa muddada kooban ee hadda jirta, haddii lasii socdo barnaamijkiina si uusan u dhimanin, wixii suurtagala u suurtagaleen, maxaa adiga kaga soo horjeeda?
Maya, anugu kama soo horjeedo. Waxaa fiican hadalkayga si fiican inaad u fahamtay waan rajeynayaa. Anugu kama soo horjeedo, laakiin waxaan rabaa caqabadaha hadda odayaashu sheegeen iyo kuwa aysan sheegin oo intaas kasii mug weyn baa horta jira oo ku gadaaman.
Maxay yihiin kuwa aysan sheegin?
Xaaladda siyaasiga xaqiiqiyan waxaa jirta doorashadii haddeer lasoo maray oo federaalka oo 15-kii May dhacday, saameyn iyo khilaaf aada iyo aada u xoog badan bay waxay ku reebtay deegaanadeena. Kala aragti duwanaansho xoog badan iyo kala aaminbax aan caadi ahayn baa jira. Nidaamkan asxaabta iyo dimuqraadiyiintuna wuxuu u baahan yahay hufnaan iyo is-aaminid iyo qofku inuu ku kalsoonaado aragtidiisa iyo siyaasadiisa uu dadka ka iibinayo wixii ay u goyso. Marka waxaad moodaa horta aada iyo aad dhinacaas is-aaminaada iyo kala aragti duwanaanshaha iyo kala aaminbuxu aad buu u xoog badan yahay. Guddiga iyo doorashada markaan usoo noqono, dabcan aad baan anagu golo ahaan waxaan uga shaqaynaynay in nidaamkan dimuqraadiga ahi uu socdo brocesskiisii golaha marka la keeno kumuusan qaadanaynin hal week si aan u degdejino oo wax annaga nagu xiran aysan jirin. Waxaan indhaha ka qarsanay saddexda degmo oo doorashooyinka kitaabada laga qabanayay iyagoo dastuurka kasoo horjeeda oo aan waafaqsanayn. Waynu wada qirsannahay deegaanadan goboladan hadda laamiga ku teedsan oo Bari iyo Nugaal iyo Mudug intaba haddii la rabo doorasho in laga qabto hal maalin bay ka wada dhici kartaa iyadaan dhibaato lahayn, waxba lahayn, mashaakil lahayn. Awooddaas lamana muujin, taxadir intaa faraleeg iyo juhdi intaa leegna lama gelin. Runtiina dadkuna aad bay waxay ugu diyaarsan yihiin mar inay waxaan ka gudbaan, sidaa horey kuugu sheegay, aad iyo aad baa dadka shacabka ah ugu diyaarsan yihiin. Laakiin waxaan ka hadlay anigu hoggaanka wey. Haddii qofka hogaamiyaha ah ama dadka hoggaanka hayaa aysan u diyaarsanayn sida shacabka u fakeraya ama sida saxda ah oo danta dalku ay ku jirto, wax badan baa qarimaya. Waxaan rabnaa doorasho aan ahayn
Mashruuca marka ma mashruuca hoggaanku uu leeyahay ba mise waa wax dadka oo dhan ka dhexeeyo?
Waa ku wada guddigu waa sax, waa dad moogtahay shaqaa loo dira, dad technician shaqaa la rabaa inay qabtaan. Shaqadoodii inta ayagu ay ku leeyihiin waaba u diyaar, wayna qabanayaan, wayna qaban karaan. Dawladdu shaqay leedahay, shaqaa la rabaa inay qabato, teed baa la rabaa inay qabto. Waxaa la rabaa shacabku shaqu leeyahay, waxaa la rabaa amnigana inuu ilaaliyo, doorashadana ka qayb qaato. Ururada siyaasaddu door bay leeyihiin, bulshada rayidkaa door bay leedahay. Yani waxaan moogtahay waa chain isku xidhan oo la rabaa inay wada shaqeeyaan. Haddii laakiin wuxu ay noqoto shaati mar walba cabirka la rabana lagu daro, cabirka la rabana laga dhimo, oo dad isu ekaysiyaan inay xukuumaddu keligeed tolato oo marba lambarkay ayadu rabta ay geyso, suuroobi maayaan. Waxaa la qabaa Faysal nidaamkan in guddiga doorashada loo daayo, ay wadaan broseskaa meeshay gaarsiiyaan, halkaa lagu joojiyo, la arko inaan la dhaafin karin meeshiisaa lagu joojiyo, xukuumadda ka dambaysa xukuumaddaana loo daayo inay shaqada halkaa kasii wado. Taasaa sax, aragtida dhabtahay taas wey saxda.
Waayahay, xildhibaan hore Surcad ayaa rabaa inaan siiyo. Xildhibaan Daad iyo guddoomiye Faysal waxay isku raacsan yihiin sii socoshada barnaamijka intii la wadi karo, intii suurtagala, muddo xileedka inta ka dhiman. Siyaasiyiinta sida aadka u dhaliilsan ayaa lagugu tiriyaa barnaamijkan sii socoshadiisa gebi ahaantii. Hadalkaagii horena aad ku bilowday inaysan wax suurtagala jiri karin, maxaad u cuskanaysaa?
Horta waxaa fiican, sida hore u xusay, barnaamijkan Puntland baa iskale, qofna maleh.
Xoogaa inaan la siyaasadayn, oo xukuumadda hadda jirtana iyaduna aysan u isticmaalin dubbe ay maaragtay ku shaqaysato.
Maxaad ula jeedaa?
Aysanna ka dhigin wax iyada maaragtay iyada keliya ka socon kara oo iyada keliya ay socodsiin karto. Waxaan ula jeedaa barnaamijkan caqabadaha aad u waaweyn baa haysta. Waxaa ka mid ah ma leh Puntland ama ma lihin maxkamad dastuuriya oo runtii muhiim u ah barnaamijka dimuqraadiyadda, khilaafyada dhaca, waxyaabaha maaragtay ururadu kala tabtaan marka doorasho dhacdo, maxkamad dastuuriya ma lahayn. Haddana maxkamaddii caadiga ahayd oo dastuurku sida uu sheegayo markastoo maxkamadda dastuuriga la waayo maxkamadda sare baa shaqadeeda qabata. Maxkamadda sarena ma lihin. Waa la isku khilaafay, waa ogeyn baarlamaanku inuu celiyey, waa ogeyn in madaxweynuhu soo celiyey, meelay ku damaysay ma naqaan. Maaragtay waa jeclaan lahaa in xildhibaanku uu bal meeshay ku dambeysay garsoorkii dekreetadii madaxweynuhu ku shaqaynayaa oo madaxweynihii hatuu soo celiyey saasuu ku shaqaynayaa, ma meel maran oo xafiisyo maran baa hay'addii garsoorka horta maba jirtoba. Degmada hadda Eyl dadkii ka cabanayay oo doonaya inay tartamaan oo loo diiday inay dadku maaragtay golaha deegaanku codeeyaan, ee layidhi gacantaag baa ku codeynaysaan oo xeerku uusan qabin, meelay u cawdaan ma leh. Ururada ka cawday oo maaragtay hadday ururadu ka cawdaan waxaas ama wax khaladoo dhaca, dee wixii moogtahay dimuqraadiyaddu meel bay wax system bay leedahay isku xirxiran oo aan kala maarmin. Haddii marka gacani ka maqan tahay, gacantaas marka waxay ma shaqaynayaan. Waxaa jirta kalsooni darro aad u ballaaran oo maaragtay bulshada ku abuurantay. Marka la fiiriyo, inkastoo wax fiican laga bartay saddexda degmo sidii wax u dhaceen, oo haddaaya aan xuso ay ka mid tahay saddexdii mas'uul ee ugu sarreeyey hawsha doorashadaas inay ay shaqadii ama laga qaaday ama ay ka tageen. Waxaa jirta ururada bulshada rayidka iyo ururada siyaasadda laftigooda guux badan oo ku jira oo kalsooni darro ah. Waddanka hadda waxaa ka jirta maaragtay maciishadii oo qaaliyowday, dhaqaale ururadan iyo siyaasaddan iyo waxaana dhaqaale ku shaqeeyaan. Dhaqaalahaasuna dee kama yimaado meel kale, dadka jabkooda ka imaanaya. Duruuf adag baa waddanka ka jirta oo maciishadii iyo noloshii lala tacaalayo. Dadka codaynaya maaha dadkan maaragtay hoteelada waaweyn fadhiyo shaha qaaliga cabaye. Dadka la rabo inay codeeyaan waa dadka tuulada iyo baadiyaha iyo maaragtay xoola dhaqatada iyo dadkaas weeye. Dadkaasna abaar baa haysa, biyay la-yihiin, xoolihii baa ka dhimanaya, geedihii safar bay ku jiraan. Sanduuq baan u geynaya, wax kaa yeelaya male. Amniga marka loo soo tago, Eyl hal sana iyo xoogaa dhowr wiil oo maaragtay baa hortaagnaa oo qoryo wata. Laga yaaba inay daydo siyaasadda dowladda laftigeedu aysan dan ka lahayn markaas, laakiin ma jiraa amni lagu qaban karo. Dadku waa hubaysan yahay. Boosaaso wixii ka dhacay waan ogeyn, Garowe dowlaadkeeda wax ka jira waa garanaynaa. Hadda waxaa laleeyahay Xarfo isbaaraa taallo oo maaragtay waddadii waa go'an tahay. Idinkaa maaragtay dee anu hadda waddanka ma joogo, laakiin sida kolley saxaafadda iyo aan ka dhegaysanayna ama Daljir hadda ay sheegaysa saaka in waddadii ay xiran tahay. Marka meel noocaasa oo maaragtay nin sanduuqa moogtahay, sanduuq qori laguma wado. Sanduuqu waa wax maaragtay waa wax dadka la rabo inay maaragtay si maaragtay voluntary uga shaqeeyaan. Wax maaragtay qori iyo ciidan lagu wadi karo oo dadka ku codeeya lagu oran karana maaha. Dadku hadday hubaysan waa in hubka laga dhigaa, waa in lagu qanciyaa. Waxaan waxyaabaha waktiga haray oo hadda xukuumaddan hadday iyadu isku dhejiso oo ay iska dhigto inay iyadu leedahay oo iyada keliya ay waxaan samayn karto oo cid kale aysan jirin oo waxaan dhaqaajin karta oo iyadu saddexdan degmo keliya qabatay, oo hadday saa aaminsan tahay waktiba ooma harin ay wax ku qabato. Laakiin haddii mashruucan laga dhigo mashruuc socdo, iyadu waxa ay ka qaban karto ay ka qabato, iyadoo aan isku dhejino, iyadoo aysan lahaanshaha isa siin. Waa lasoo bilaabay, horaa loo soo bilaabay. Waxaa kaloo jira iyaduna Puntland doorashooyinka Soomaaliya hadda ka dhacday oo federaalka, khilaafiyo badan baa maaragtay dadka political stakeholderska oo ay ugu horeeyaan dhaqanka.
Waa hagaag. Laakiin iyagoo waxyaabahaas oo dhan jiraan, doorasho way soo qabsoontay, shacabku iyagoo qoryahooda haysta bay codaynayeen, wax dhibayna kama jirin. Haddii farsamo ahaan fikrad caafimaad qabta iyo kalsooni dadku ay helaan, sooma codayn karaan meel kastay joogaan?
Waxyaabaha dee waa ku sheegay, waxaan ku iri waxaan ka mid ah qanaacada. Haddii waxaan lagu qanacsan yahay oo waxaan la wada rabo, Meesha loo socdo iyo waxa la qabanayana la og yahay, wuxuuna aysan waxa nin leeyahay ahayn ee waxa loo codaynaya wax ummaddu leedahay oo dadka ka dhexeeya oo maalinba nin meel gaarsiinaya ay tahay.
Way.
Dee dabcan way dhacaysaa, laakiin marka
Way, waa kusoo laabanaya. Waayahay, xildhibaan Cawil Daad ayaan rabaa inaan siiyo. Waxaa jira, waxaad sheegtay madaxtooyada Puntland iyo guud ahaan xukuumaddu inaysan jirin ka go-naansho oo dana gaara aad mooddo inay ka dhex aragto barnaamijka, taasina ay caqabad ku tahay. Dhinaca kale waxaa jira eedeymo loo soo jeediyo siyaasiyiin iyo maaragtay kooxo la sheego inay yihiin danley siyaasadeed oo isku xiran. Madaxweynuhuna uu maalin dhaweyto uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday Garowe uu xusay inkastuusan magacooda sheegin. Ma jiraan kooxahaasi la sheegayo oo kasoo horjeeda barnaamijka, dantoodana aan ka dhex arkin in dadweynuhu codeeyaan?
Horta aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xaqiiqiyan anigu horta kooxahaas madaxweynuhu uu sheegay, haddee madaxweynuhu ma carabaabina, kooxuu sheegay. Kooxa badanna waddanka waa ka jira.
Maxay kala yihiin?
Ma kuwii isaga keenayba, ma kuwa hadda maaragtay kaloo abaabulan aanaan ka warqabinba, ma haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwa aanaan ogeynba?
Maxay hadda adigu kuwaad ogtahay aad noo sheegto dhegeystayaashii ana.
Maya, ka hadlaya isagaa looga baahan yahay faahfaahinteeda iyo inuu caddeeyo kooxahu waxa ay
Kuwa isaga keenay waa kuwa?
hadda isaga hadda ka wada hadli mayno.
Aha.
Madaxweynaha mar goortu taa inoo sheegayna u sheegayna annaguna kuwii isaga keenay.
Aha.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno doorashada. Waxaa laga hadlayaa dadku doorasho ma nicin oo aanan kugu sheegnay intaasaan usoo taagnayn oo intaa maamulkaasi dhisnaa maalin walba waxaan ka shaqaynaynay in doorasho qof iyo coda la helaan, abaabulaynay oo juhdi iyo wakti gelinayna.
Aha. Aha. Aha.
Waxaa la diidan yahay oo dadka iyo siyaasiyiinta iyo dadka raba inay ka qayb qaataan barnaamijkaasi ay dhaliilayaan waxa weeye in laga dhigto nidaamka doorashada baabuur qof leeyahay oo guri yaallo oo markuu tagana dinsada hoteenda saara, markuu isagu yimaadana shidaal ku shubto oo kaxaysto oo maaragtay yidhahda magaalada kusoo marmaraya.
Aha. Aha. Aha.
Waxaani waa inay yihiin institution shaqeeya oo madax bannaan oo dadka u siman oo penaltya oo daacad ah oo shaqada ay qabanayaan waxay u baahan yihiin oo facilityga ama security hauga ama amni ha uga baahnaadeen ama siyaasad ha uga baahnaadeen gacan lagu siiyo oo lagu taageero ama dhaqaale ha uga baahnaadeen.
Way.
Waxaa la raba marka, waxaa la rabaa inaan isla fahamno. Waxaa la doonayaa waxa weeye oo dadku ay rabaan oo la isweydiinayaa oo la rabo in si saxa loo ogaado. Kow, doorashadan ha la qabto, nidaamkan ha la wado, dowladda ayada iyo waxa xil ka saaran yahay waxyaalaha iyada laga rabo inay buuxiso oo shuruudaha ah oo doorashada lagu qaban kara inay keento. Kow, waxaa ka mid a hadda garsoorka oo kalea laga sharqamiyey. Waad la socotaa sanad iyo bil kumbuleeda Puntland maxkamadda guddiga adeega garsoorka oo dhan baa dhacsan.
Aha.
Waa hal sano iyo bil.
Aha.
Waa golaha la hor keenay, waa celiyeen, waa lagu soo celiyey, waa diideen.
Ah.
Awoodda madaxweynuhu uu dastuuriyan u haystaan waa inuu 30 beri gudahood kusoo magacaabo.
Aha.
Waxaa la rabaa marka haddaan meeshii garsoor jirin oo isfaham siyaasadeed jirin oo kala aaminbaxa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay kala tagaas aynu soo sheegnay oo dhani ay jirto.
Aha.
Waxaan doodo hore iyo shirar hore baan wax badan uga hadlay. Waxyaalaha loo baahan yahay waxa weeye waa in waxaan hoos laga soo bilaabayo shaqadan doorashada oo socoto oo guddigu shaqadiisii wato. Dowladdu waa inay shaqadii kaloo siyaasiga ahayd oo dib u heshiisiintii iyo in dadkii maaragtay waxgaradka ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo aqoon-yahanadii iyo bulshadii rayidka ahaa ay hal mar mashiinkaani wada dhaqaaqo oo looga shaqeeyo sidii ummaddan laysugu lugaduwi lahaayo khilaafaadka iyo waxyaalaha taagan loo xallin lahaa, kabacdina go'aan lagu gaari lahaa war mashruucan waa wadaynaa, hadduu bisha sideedaad gaaro ama bisha sagaalaad gaaro meesha uu ku gaaray baan ku joojisanaynaa, shaqadiisa isagoo ha iska wato, kabacdina doorashadii kaloo madaxtooyada loo diyaar garoobayaa 9-ka 8-da January sidii caadiga ahayd madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan dooranaynaa. Dowladdaasina halkaa ha kasii wado, iyaysan kuba qaadanba 6da bilood oo ka dambaysa inay shaqadaa inta ka dhiman ku dhamaystirto. Marka muhiimadda la rabaa waa sidaa. Marka la rabo in wax la wada leeyahay laga wada shaqeeyo, waxaa imaanaya in si hufan oo nadiifa loo wada shaqeeyo. Laakiin haddii wax aan la wada ahayn laga wada shaqaynayo ama qof walba isagu rabo sida uu jecel yahay shaqada la qabanayo in loo qabto, waxba hagaagi maayaan. Doorashada inoo suuroobi mayso, asxaabna maaragtay inoo hirgeli mayso.
Way.
Weligeen waxaynu ku jiraynaa tiihaas iyo isdaba wareegaas.
Waa hagaag. Aan ku laabto Surcad marka. Waa yahay Surcad, arrinta isla su-aashii hore aan xildhibaan Cawil weydiiyey oo ahayd Inay jiraan siyaasiyiin iyagu ka dhex arkaa dantooda joogsashada barnaamijkan, fursadna aanu arkin in dadku codeeyaan. Maxaa ka jira? Siyaasiyiin baa farta lagu fiiqaa, gaar ahaan maaragtay marka laga hadlayo arrimahan hadda aan dowladda xindaabkeeda ku jiran, markii horena dowladda aada ugu agdhawaa sida la sheegaya. Xildhibaan Surcad.
Cafwan, waxaa iga xirnaa mud. Aniga waxaan ka hadlaynaa, waa mahadsan tahay Cawilaada, mahadsan tahay Khadar, xildhibaankuna waa mahadsan yahay. Runtii su-aashaas dee madaxweynaha waa ka maqalnay kooxaha baabulan iyo siyaasaduhu dee kooxa waa iska leeyihiin oo dadka siyaasadaha ka shaqeeya dabcan dee ama waa ururo ama waa maaragtay waagii horena kooxay ahaayeen, haddana waa ururo siyaasadeed. Marka ismelihi aniga hadda cid weyn oo hadda farta lagu fiiqi karo barnaamijkan diidan, barnaamijkan duruufaha ay xukuumadda hadda jirtaa iyadu qeybteeda abuurtay baa diidan, environmentiga iyo waxa hadda aan ka sheekeynayna caqabaada baa diidan, laakiin cid gooni ah oo hadda aan leenahay ciddaasaa nagaga taagan kolley aniga ima muuqato. Dee madaxweynuhu cidda uu sheegayana waxaa fiicnaan lahayd dee inuu bulshada si fiican ugu bayaamiyo, isagaa meesha u sarreeya fadhiya, xogaan ummaddu hayn isagaa haya. Marka barnaamijkan wuxuu hadda la dhutinayaa oo la dhiig baxayaa waa caqabado ama waxyaabo laga rabay maaragtay xukuumadda hadda jirto, madaxweynuhu ugu horeeyo, inuu asagu tabantaabiyo. Waxa koowaad mashruucan oo maaragtay dhiigbaxa u sababay ama halkaa istaajiyeyna waxa weeye waa doorashadii federaalku aan aadnay. Kadib haddii lasoo laabtay meeshii madaxweynaha runtii laga filayay inuu dadkii isu soo celiyo oo maaragtay dadkii ka dhaahiyo wixii doorashadii federaalka isaga iyo bulshada kala dhex maray, inay xildhibaanadii maaragtay waagaa la doortay uu dib waddanka ugu soo celiyo, sanataradii keeno, waddankii reconciliation loo sameeyo. Sanad iyo xoogaaga ka haray xukuumaddan waxay qaban kartaa qabato. Halkaa markii baa la rabay in halkaa laga sii bilaabo, laakiin waxaad moodaa weli 15-kii May iyo hoolkii Afisyoone iyo inaan taagannahay iyo maaragtay weli ay doorashadii baan ku jirnaa sida muuqata. Marka ilaa doorashada aan ka baxno oo wax baastiya ka dhigno, dadkuna isu soo laabtaan, dadka political stakeholderska oo dhaqanka ugu horeeyo. Madaxweynaha bikulli ixtiraam khudbooyinkiisa waayadan dambe dhaqanka xoogaa waxaa moodaa waagii hore qolada ganacsatada iyo culummada iyo buu maaragtay xoogaa baa laga dareemi jiray inuu xoogaa maaragtay wax kala dhexeeyaan ama maaragtay uu si u diidan yahay. Hadda marka khudbadiisa hadda u dambeysay waxaa aada uga muuqatay, ama khudbadiisa u dambeeyeyba, dhaqanka xoogaa inuu maaragtay u dhaliilsan yahay. Dhaqankan ma dhaliilsana. Puntland waxay leedahay oo halkaa kusoo gaartay oo jaraa'idka adduunka lagu qoray oo ay meelaha kale uga duwan tahay waa dhaqanka hagaagsan. Wax waa ka khaldanaan karaan, waa bini aadan, laakiin dhaqanka halkaa dhaqankaa soo gaarsiiyey. Weliba meelaha qaybtood waxaa lagu qoray haddii maalinta dhaqanka Puntland uu burburo, Puntland waa burburaysa. Marka dhaqankan marka waxay u baahan yihiin inay qeyb ka noqdaan siyaasadda. Waxaan kadaa kala guurka iyo uguuridda barnaamijkan dimuqraadiyadda iyo in barnaamijkan qof iyo cod loo guuro, dadka kow la rabo inay maaragtay qeyb ka ahaadaan waa iyaga. Marka in xoogaa maaragtay si aad mood in maaragtay lagu taagan yahay xoogaa waa kala fogaansha ay ka muuqato, runtii wax fiican maaha. Marka sidaasay ku fiicnaan lahayd. Haddana maaragtay dee maxkamadan maba jiraan, duruufihii dee abuurmay. Marka inaynu sideeda haddaynu waxaan jirin isku mashquulino, dee moogtahay waxba heli mayno. Waxa aan isku mashquulinayno oo ka hadlaynaa waa inay yihiin waxaan iyo waxaan. Xildhibaan Cawil Daad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo guddiga maaliyadda guddoomiye ka ah, waa waxaynu taaban karno. Maxaa kaga maqan, muxuu inoo hayaa, muxuu inoo, waa wax muuqda. Laakiin wax humaaga oo aynaan ogeyn inaan isku mashquulina ama waqti gelina maaha. Siyaasi barnaamijkanu wuxuu u yaalaa guddigaas, wuxuu u yaalaa xukuumad talada haysa, wuxuu u yaalaa golayaasha xukuumadda garsoorkiila, baarlamaankiila, wuxuu u yaalaa ururada bulshada rayidka, wuxuu u yaalaa ururada siyaasadda, wuxuu u yaalaa dhaqanka, wuxuu u yaalaa ganacsatada, wuxuu u yaalaa dadkan codaynaya oo bulshada oo rabo in loo taliyo, wuxuu u yaalaa adduunka oo laga yaabo inay maaragtay talada iyo dhaqaalaha iyo wax ku leeyihiin.
Waayahay Faysal, maxaa ku daraysa inta aynaan u gudbin dhegeystayaasha fikirkooda?
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Odayaasha xildhibaanadu waa mahadsan yihiin. Waxaan ku dar lahaa horta arrinta ugu weyn waxaa waaye anaan cidna eedeynayn, qof walba inuu mas'uuliyaddiisa qaato. Barnaamijkan inuu loo arko inuu barnaamij yahay in la ilaaliyo oo la dhowro, uusan meesha hadda joogo ku dhiman, oo qof walba mas'uuliyad ka saaran tahay, aysan noqonna qof walba inuu maaragtay ama isaga masaalixdiisa ama danhiisa ama diidmadiisa uu ku saleeyo. Marka waxaan odhan lahaa kow, mas'uuliyadda dowladda laga rabaa waxaa weeyaan wixii ka dhiman oo dhankooda ku dhiman, oo maxkamaddu ka mid tahay, oo maaragtay ka mid yihiin waxyaabaha shuruucaha, waxyaabaha amniga ahaa, waxyaaba dhaqaale ahaa oo guddiga u baahnaa dowladdu inay qaato, iyo midda ugu muhiimsan oo ah kalsooni inay dowladdu abuurto. Kalsoonida waxa abuuri kara oo dadka isku ururin kara oo mas'uuliyadda iskale waa dowladda. Dowladdu barnaamijkan steerinka u weyn oo siyaasi ah dowladda iskale. Dowladdu inay kalsooni abuurto, ururadii siyaasadda u yeerto, dadka siyaasiyiinta kale u yeeraan. Waana washiro horan way dhaceen, laakiin weli dadkii bahashi kalsoonida bay ku toostaa. Kalsooni in la abuuro, la dhaqaaqo, taas waa mas'uuliyad dowladda saaran. Mas'uuliyadda labaad waxay saaran tahay guddiga doorashooyinka, oo iyaguna runtii aan oran karo shaqo fiican ay qabteen. Shaqada u dhimana waa inay golayaasha deegaanka doortaan, laakiin iyaga waxba kama gelin inay xildhibaano baarlamaan soo saaraan ama siyaasad kale ama inay wax kale ku dhex milmaan. Arrinkoodaas inay qabsadaan iyaguna oo khayr laasi shaqo fiican naga qabteen, waana dad technical fiican ku jooga oo dhalinyaro ah. Arrinka labaad waxa weye baarlamanku inay bahasha ilaaliyaan, aysan dhiman, oo iyaguna wixii shuruucdooda ay shaqada hor u qabteen oo wanaagsaneed ay ku ilaaliyaan, oo iyaguna halkaa ka gaarhayo ka noqdaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan ururada siyaasiga. Ururada siyaasiga ahi waa dadka aasaaska oo inay jirto bahashan, oo runtii aan hadda is leeyahay dhiigbax badan baa ku dhacay, dhaqaalo badan baa uga baxay, waqti badan baa ka dhumay. Mar walba wuxuu sii daahaan ururada way sii laciifayaan, waxaana keenaya de waxay ka soo baxayaan jeeb dad kooban oo 10 qof, 15 qof ah, laakiin ma aha lacag ka imanaya kambaniyo iyo sharikaad waaweyn dad ka imanaya ma aha, ama dad afraadoo badan oo mujtamac usuubsan dhaqaalada mushaharooyin qaato oo ururo iyo ganacsato iyo qeybo kala duwan oo bulshada ay ku bixiyaan maarata khidmadaad siiyaan ururada ma aha. Ururada waxay ku socdaan waa 8 qof, 10 qof, waa isognahay. Ururadu way sii laciifeen, kharashkaa ku badan, kirooyinkii ma bixin karaan. In taa lafteeda dowladda mas'uuliyaddaas qayb ka qaadato, ururada injection la siiyo, la riixo, lala hadlo, kalsooni lagu abuuro, maarata running cost wax laga bixiyo, ururada in la riixo oo iyagana mas'uuliyadda saaraan. Arrinka ugu weyn waxaa bulshada Puntland in barnaamijkaas wixii laga gaaro la riixo, la awoodo, aysan ahaynna siyaasadaha iyo conflictiga siyaasiyiinta isku hayaan in laga daayo, aan arrinkaasna loo arko arrin maslaxad u ah oo aysan na qaban in 22 sano, 23 sano qabiil un lagu jiro ama 24 sano oo quality-ga dadka wax noo qabanaya ay halkaa ku dhinto. Maalin walbana ay golayaal deegaan isbedelayaan, wax dhacayaan, la ceyrinayo, waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa waa in doorashaas la aado. Marka mas'uuliyadda ay taageerto arrinta.
Waayahay, waxaan xasuusinayaa dhegeystayaasha iyo martida barnaamijkaba inuu barnaamijka marti ku ahaa, mawduucana uu aan la wadaagnay wasiirka warfaafinta Puntland uu ballan qaaday inuu ka soo qaybgeli doono, balse saaka khadka isgaarsiinta aan ku weynay dhowr mar aan wacnay, intii xitaa barnaamijku socday dhowr mar ayaa la wacay, waa lamarka wasiirka lama qabanayo. Kolleyba cudurdaar uu soo gudbiyeyna ma jirto, laakiin martida barnaamijka iyo wix su'aalo badan oo dowladda laga rabay inay ka jawaabto wasiirka ayaa ku ballansanaa, waana uu maqan yahay. Waa hagaag, dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 47 ayay naga soo wici karaan. Haddii aad joogto meel ka baxsan Golis waxaad ku soo wici kartaa 05. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan rabaa inaan jaaniska siiyo. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaalo, waxaa wakiil waxaan kaa wacayaa Garowga.
Aye, soo dhowow, hore ugal barnaamijka.
Ha, waa mahadsantihiin walaalo, maasha Allah. Xildhibaanka iyo xildhibaankeenii hore Surcad waa salaamaya iyo Faysal. Waa ka xumahay runtii inaanu su'aalo weydiinay ahayd wasiirka, laakiin wasiirku ma aqaan. Waxaan rabaa inaan runtii qof iyo cod kolley haddii aanu nahay mucaashaqiinta doorashada isha dheer ku haya ma hirgelaysaan umalaynaya, sababto ay tahay madaxweynaha horaantiiba waxa uu runtii ku ballan qaaday inuu qof iyo cod sameynayo. Dabadeed doorashadii buu aaday federaalka, kharashkii iyo wixii halkaas ku soo bixiyey waa uu soo noqday oo waxbuu abaabulay. Ayl waxaa ka dhacday doorasho runtii gacantaada oo ka duwanayd Ayl iyo Ufayn iyo Qardhatii ka dhacday. Waxay ahayd runtii mid waxa weeyaan musuq maasuq ku bilowmay. Qof iyo codna lama hirgelin karaa malaynayaa. Waxaan rabaa Cawildaad iyo Faysal inaan su'aal weydiiyo haddii aad ii ogolaato.
Aye.
Ha, Cawil, waxaan rabaa xildhibaan, aad baan kuu salaamayaa. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada xoodweynta aanu aada u jecel nahay haddaanu nahay shacabka.
Salaan Jabeed. Faysal baan rabaa inaan asagana su-aal siiyo. Faysal baan ku hormaraya. Waxaan leeyahay Faysal, waxaad ka sharqamisay in ay jirto dhaqaale xumo xagga dowladda. Dabcan saa ogsoonahay 23 bay jidhaa Puntland. Adeeg asaasiyo freeya ma jiraan, waxbarasho freeya ma jiraan. Maanta laisma dhahayo dowladdu kharashka halkaasay ku bixisay, annagoo og dabcan korontadii iyo biyihii Puntland la qaato kharashyo badan ay jiraan, laamiyo badan baa la dhisay, laakiin laamiyadaas waxaa dhisay shacabka oo korontadii iyo biyihii ay saaran yihiin $1 iyo $1. Dowladdu kharashka xageegeysaa? Tii hore guddida hore waxay ka cabanayay kharash la-aan, hadda waxaad ka sharqamisay kharash la-aan. Marka madaxweynuhu dhegtuu ku hayaa Daljir, isagoona su-aashaas waa anfacaysaa. Faysal waxaan leeyahay, Faysalow, kharashka dowladda xagee geysaa? Xildhibaan Daad baan usoo noqonayaa. Xildhibaan Daad waxaan leeyahay, xildhibaan, golaha weli hadda lama xirin oo guddoomiyuhu waa uu maqan yahay, sabtigu waa laga yaaba inuu imaanayo. Laga yaaba haddii aad kala fadhi samaysataan oo madaxweynuhu inii yimaado oo uu muddo kororsi shaxaado oo dhaho sanad igu dara, ma ugu daraysaan adoo 66-ka xildhibaan afkooda ku hadlaya? Amaasantiin.
Waa hagaag. Isla su-aasha intayna ka gudbin, dhegeystayaasha kale aynan u gudbin, waxaan rabaa inaan bal siiyo mas-uuliyiinta si gaara sidoo kale su-aashii hore oo dhaqaalaha xaggee aada. Puntland cashuur bay qaadaa, cashuurta hoos u dhac kama jiro. Guddiga maaliyaddana waxaa guddoomiye ka xildhibaan Cawil Daad. Kolleyba su-aashaasi waa khuseynaysa arrintii dhaqaalaha la xiriirtay. Maxay Puntland dhaqaale la-aanta uga cabatay iyadoo aysan jirin adeeg ay bixiso oo marka laga tago kan ammaanka, adeeg kale oo shacabku ay ka helaan oo Puntland aysan jirin? Waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wax waliba ay lacag yihiin oo shacabku ay saaran yihiin. Waa hagaag. Cawil baan ku hormarayaa, Faysal baan ku xijinaya su-aasha hore, su-aashii gabadha ka timid, kadib dhegeystayaashan laba qof oo kale jaanis siin doona.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Aad baan u salaamayaa Xaawo, waana uga mahad celinayaa su-aasheedii ay weydiisay. Waxaan rabaa inaan Xaawo u sheego, haddii madaxweynuhu idin yimaado inuu weydiisto muddo kororsi, horta sida uu qabo qodobka 60aad ee dastuurka Puntland, muddada xilhaynta golaha wakiiladu waa 5 sano. Waxba kuma darsan karaa, cidna wax uguma dari karaa. Madaxweynahana sida ku xusan qodobka 78aad iyo qodobka 79aad, muddada xilhayntiisu madaxweynaha qodobka 79aad waa 5 sano. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hal maalinna kuma darsan karaan. Waxa weeye marka golaha wakiiladuna awood uma leh inay iyagu ku darsadaan oo wakti ay dheeraystaan. Madaxweynuhuna awoodba uma leba. Haddii ciddii isaga wax u kordhin lahayd ba haddaysa iyaduna kordhisan karin, yaa isaga u kordhinaya? Taa halkaasaan rabaa inaan kaga xiro arrintaas. Ku darsi wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jiraan. Dadka Puntland sidii dhaqanka iyo caadada u ahayd ma aqbalayaan. Xataa haddii la yidhaahdo 8da January gelinka dambaa la qabanayaa doorashada, yeeli maayaan. Waa in waktigii, saacaddii iyo xilligii ay ku dhici jirtay doorashadaas ku dhacdaa, dowladduna ka shaqaysaa nidaamkaas si uu hirgeli lahaa, ayadoo aan dhibaato aysan u geysanayn tii golayaasha deegaanka. Sababtoo ah golahan hadhow marka wax la dooranayo, baarlamaan marka la dooranayo iyo cod qof iyo cod lagu dooranayo iyo marka madaxweyne la dooranayo, innagu parliamentarian baa nahay. Baarlamaankan marka la dooranayo nidaam kaley u baahan tahay oo la rabo inaynu ogaano, oo ah inta laga helayo isla qodobka 60aad weeye farqadiisa labaad, inta laga helayo tirakoob sugan, golaha wakiiladu waxa uu ka koobnaan doonaa 66da xildhibaan oo ay dadweynuhu soo doorto. Marka waxa weeye markii tirakoob yimaado kabacdi oo la ogaado dadka gobollada ku kala nool iyo tiradooda, markaasaa waxaa imaanaysa in percentage dadkaa loogu qaybiyo meeshii 10,000 ku nooshahay iyo meeshii 500 ku nooshahay oo kun, mid walba xaquuqdeeda ay yeelanaysaa. Inta xildhibaanaabay waxay ka helaysaa lambarka iyo maaragtay percentage populationkeeda. Taasna taas weeye. Marka taasaa marka horta Xaawo halkaasaan ku qancinayaa. Wax kororsi la yidhaahdo iyo cid samayn karta iyo cid haba yaraatee laga yeelayo iyo cid ku dhacdaa ma jirto. Cid kastoo isku daydaa waa cid dastuurka jebinaysa oo khilaafsan maarata wax halkaa ku qoran. Kaasaanan anaguna xildhibaana ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, madaxweyne ku-xigeenku madaxweyne ku-xigeen ku yahay, wasiiradu wasiirra ku yihiin, cid walba isagay hoos timaadaa. Marka halkaa waxa ku qoran oo bulshadu ay iska leedahay, heshiiskaas bulshada ah baa lagu dhaqmayaa. Mid taas waa taas weeye. Qodobka kale oo dhaqaalaha ku saabsan, waxaan u malaynayaa, waxaan rabaa inaan laba u kala qaado oo tusaale ahaan waxay ka hadlaysay mawduuceedu wuxuu quseeyey dhinaca maaragtay gole maamulada degmooyinka.
Oo dowladda dhexe biyaha iyo maaragtay korontada iyo lacag ma saarto oo kama qaadato ayadu oo maaragtay, laakiin dowladaha hoose magaalooyinka qaarkood kolley Garowe waa
Su-aasha nuxurkeedu wuxuu ahaa maxay dowladdu dhaqaale la'aan uga cabataa mar walba iyadoo aysan jirin wax adeeg oo ay bixiso?
Ha, dowladdu wixii ay rabto ayadu waa maalgelisaa, wixii aysan rabin ma maalgeliso. Muhiimaddu intaa wey haddaan soo koobo.
Waa hagaag. Faysal, haye, maxaad ku daraysaa su-aashii gabadha intii kaa khuseysay?
Horta waxaan dhihi lahaa warqaa waa mahadsan tahay. Horta dowladda iyo lacageeda si isticmaasho xildhibaanka mas'uuliyadda ka lahaa. Annaga ahaana waxa weeyaan in ay wasaaraddu maaliyadda weliba khaasatan ay maaragtay nala wadaagto xilliyada xisaab xirada sanadka, inay soo bandhigto dadweynaha la wadaagto oo qarashaadka iyo dakhliga meesha ay ku bixiyaan. Waxaan u malay hal mar ma aragnay. Taasna waxaa la geeyaa baarlamanka oo baarlamanka accountable u ah oo degareeya oo check and balance u ah. Laakiin runtii waxaan oran karaa arrinka horta doorashooyinka oo hadda aan ka sheekeynaynaa waa Afrika oo dhan, micnaha election dowlad iyadoo electionkeeda bixisay 100% ma jirto. Waa arrin aada u adag, laakiin runtii mas'uuliyaddaas dowladda la rabaa inay qaadato, oo haddaysan dowladdu lacag fiican ku bixin oo aysan horseedin ma qabsoomayso. Tusaale waxaa ahaa anugu aan aada uga warqabaa doorasho ay ka dhacday tii u dambe Somaliland oo qabsoomi weysay oo dhibaata ka dhacday. Dowladdaa lacagta bixisay ilaa $8 milyan miya 10 milyan dowladdaa bixisay. Wax yar bay marka dambe adoo qolinka ajnabiga lasoo ordeen. Marka inaan mas'uuliyaddeena qaadano, doorashadeena annagaa iskale, caafimaadkeena annagaa, waxbarashadeena annagaa le, waa taa u sheegtay, mas'uuliyaddaas oo dhan dowladdaa laga rabaa. Marka laakiin dee runtii waxaan oran karaa waa arrin mas'uuliyada, laakiin arrinta doorashadu way ka culus tahay, waa meelaha dhaqaalaha ugu badan ku baxo. Badanaana Africa oo dhan waxaa maalgeliya hay'adahaas ee gaala ajnabiga maalgeliya, laakiin mas'uuliyaddeeda inaan qaadano wey.
Way.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan marku laabto fursad siiyo, kadibna qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan rabaa inaan u gudubno. Dhegeystaha ku xiga, halow, soo dhawo, magacaaga halka soo hadlaysa?
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhawow, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga iska gaabi aaladaad naga dhegeysanaysa.
Haa, magacayga walaale waa Cali, waxaan joogaa xaafadda 1da August.
Haye, hore u gal barnaamijka haddaad la socotay.
Barnaamijka waa la socday, waxaan u maleeyay waxaa looga hadlayay doorashooyinka qof iyo codka iyo see u dhici karaan. Anugu waxaan qabaa shaksi ahaantayda inaysan dhici karin sida muuqata, sababta oo ah dowladdu waa ka gaabisay 4 sanee hadda gabagaba maraysa. 4taas sanada maalintay timi howlo kale ku mashquulshay waa la ogyahay. Markii gabagaba la soo gaarayna intaa waxaan maqlaynaa waa hawshii waa la wada, waa la dhammaynayaa. Annagu horta arrintaa ma qabno. Rag badan oo odayaala waxgarooda dalka wax badan ka soo qabsana waa sheegay inaysan socon karin. Waxaan odhan lahaa dalka yaan dagaal sokeeye la gelin.
Way.
Su-aasha kaloo ama sida weydiinaya waxa weeye gaar ahaan xildhibaan Cawil Daado arda u mahadcelinaya inuu yahay xildhibaanka keliya ee dowladda markay jidhay wax yar khaladaadkeeda arkay. Xildhibaane, maxaa inay qorshaysan haddii dowladdu ku adkaysato dhahdo waa qabanaynaa, xaaladana la ogyahay meesha wax marayaan, kala fogaanshaha iyo inaysan suurtagal ahayn, waxaan la isla ogolayn hadday dowladdu ku adkaysato, idinka baarlamaan ahaan maxaa inay qorshaysan?
Way. Waa hagaag. Haye, dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan u gudbiyo fursadda.
Halo,
Soo dhawow, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa?
magacayga waa Maxamed Xuseen, Garowan ka soo hadlayaa.
Haye, barnaamijka waad la socotay?
Waan la socday arrimaha doorashada.
Haye, hore u gal.
Waxaan is leeyahay, ma garatay, xilligan waktigii doorasho la qabto waktigii ugu badnaa baa jirto soo dhamaada, ma garatay. Haddana waxaa hadhay hal sano iyo dhowr bilood, ma garatay. Marka 3 sana waxaa lagu qabanayay saddex tuulo ama degmoba waxaa lagu qabanayay doorashadaas, ilaa haddeertana wax natiija lagama hayo. Marka taasi waxaan umaleynayaa go'aan in laga qaadan doono, ma garatay. Haddana siyaasiyiinta meesha ku jidho waa salaamaya iyagana.
Way.
Waxaan umaleynayaa in la isku waafaqsan yahay inaysan dhici karin. Marka jiha kale oo fiican oo wanaagsan in la doono oo lagu heshiiyo nidaamkan kale oo laga cabanayo oo qabiiladana in iyadana meesha laga saaro.
Way. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo ugu dambeeya, kadibna aan u soo gudubno.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal, Ismaaciil Faarax Muuse, magaalada Boosaaso, walaal.
Haye, hore u gal barnaamijka haddaad la socotay.
Walaal, doorashadan Muddo dheer bay soo jiitamaysay. Anugu sidaan qabo wax qabsoomi kara ma aha. Shacabka reer Puntlandna maanta waxa ay la daaladhacayaan oo la liitaan waa dhaqaale darro iyo muxuu ahay maciishadii oo qaali ku noqotay iyo maanta abaar ayay khaati la taagan yihiin. U malayn maayo inay doorasho dhici karto. Dadka maanta Puntland waxa ay dhibta keliya oo haysataa waxay tahay dhaqaalihii oo ku kacay oo ganacsigii uu macnaha ku kacay, wax walba qaali noqdeen, dadkii danaysatada ahaa oo yaryaraa oo baaba'ay oo maanta aada u malaynayso taagan nafbax taagan. Dowladdan 4ta sano ee uu joogay ninka la yidhahdo Deni waxaa muuqata dib u dhac aad u ballaaran oo ah dhinaca shacabka oo dhaqaalihii burburay, kaabayaashii dhaqaaluhu burbureen, shacabka oo ay taagan yihiin abaar iyo gaajo iyo oon, oo gobollada Gardafuu laba sheegaya dad inay ku dhinteen laba qofa. Waxaan u malaynayaa doorashada hadda la qabanayaa inaysan mid qabsoomi karta ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in raxmad khayr qabta ilaahayna siiyo, dhibaatada dadkeena shacabka ah haysata oo aan u damqanaynana ilaahay naga kor qaado. Denina waxyaalo fara badan oo qabtay waa jiraan, qofka lama dhaliilo, laamiyada waa hagaajiyey, dhul badan wax waa ka qabtay, laakiin waxay ahayd inuu shacabka hoos u eego oo maanta shacabku marxaladdii ugu hooseysay oo intii dawladii jirtay marxaladdii ugu hooseysay bay marayaan. Doorashadaasina mid qabsoomi karta iyo mid macnaha yacni la dhaqaajin karo midna toonna maaha. Shacabku waxay u baahan yihiin maanta gargaar bay u baahan yihiin, waxay taagan yihiin nafbax bay taagan yihiin, abaar bay taagan yihiin, gaajay taagan yihiin. Intii wax loo qaban lahaa in lagu mashquulo maanta doorasho iyo wax la mid ah waxay ila tahay waa dadkaagi oo baaba'san inaad meel kale aad u dhaqaaqdo. Marka anugu waxaan qabaa inaysan arrintaasi suuro gelayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii maslaxadda iyo khayrka ku jiro in ilaahayna qabadsiiyo, dhibaatada iyo culayskana haystana in ilaahay naga kor qaado, annagana maslaxad khayr qabta in ilaahayna dhex dhigo, wixii dhib iyo shiddo nagu wadana ilaahay inuu naga qabto. Saasaan ilahay ka rajaynaynaa.
Waa hagaag, waayahay. Qaybihii u dambeeyay barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Aan siiyo markaa kusoo laabto martida barnaamijka, kadibna tala bixintooda iyo maaragtay waxa xalka ula muuqato. Aan ka bilaabo Surcad.
Dee horta guud ahaan waa isla jexjexnay, waana noo muuqataa dee inaan duruufaha waddanka jira inay runtii ay aada u adag tahay in waktigan hadda maaragtay wax dee kalsooni lagu wada qabo oo loo dhan yahay oo loo midaysan yahay qurux badan inaan qabsano. Marka dee waxaad rabtay haddaa weysid, waxa ka badan weysaa la sameeyaa. Talada anigu aan soo jeedinaya waxa weeye in barnaamijkaas barnaamij independent iyo aslan de barnaamijkan waa barnaamij madax bannaan, in barnaamijka madax bannaanadiisii laga sii shaqeeyo si usii jiri lahaa. Annaga xukuumadda tan ka horreysay markii aan aragnay barnaamijku inuusan shaqaynayn, mandatekana waa u ziyaadinay, xeerna waa soo saarnay, xeerka lifaaqa la yidhaahdo oo doorashooyinka lagu galo. Marka in barnaamijkaasna laga shaqeeyo oo si independent ah, waxyaabo badan buu leeyahay ay kasii shaqeeyaan. Xukuumadduna in waxyaabaha hadda ay gacanta ku haysto ay ka shaqayso, dadkii ay isu soo celiso, siyaasadda la dejiyo oo siyaasad degan sanad iyo xoogaagaas oo walba sanadka u dambeeya dee doorasha iska ahaan jirtay oo waxaa la oran jiray waxa dee waa iska ognahay oo sanadka u dambeeya waa sanad doorasho. Marka sanadka doorasho haddana markuu kugu aado xaalad xoogaa kacsanaan oo siyaasaddu aysan deganayn oo dadku aysan isku jiha wax u arag, waa dhibaato. Marka in jawiga siyaasadeed la dejiyo oo political reconciliation dadka la isu soo celiyo, kadibna saa marxaladan aan uga gudubno. Dadka abaaruhu saameeyeenna waktiga u badan oo maaragtay la gelinayo iyo shirarka iyo xafladaha waxa la gelinayo in la geliyo biyodhaan, in la geliyo maaragtay dadka in loo gurmado, in laga fekero maciishadaanina ku qaaliyowday iyo dadkii maaragtay dabaqadihii hoose ay maaragtay xaaladdu aad ugu adag tahay. Maxaa lala qaban karaa, see wax looga bedeli karaa, see cunto jaban loo keeni karaa, see cunto jaban loo aan ula soo bixi karnaa, u abuuri karnaa. Adduunkii hadda waa soo adkaaday, marka see wax ula soo bixi karnaa. Marka dadka jihaynta hadda maaragtay waxyaabahan iyo kursi raadin iyo waxaa ku salaysan aan ku mashquulino, bulshada nolosheeda inaan ka fekerno iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo asaasigeeda. Marka Waqtiga u badan halka hala geliyaan qabaa, barnaamijkana independent ha laga dhigo, xukuumadduna shaqada u taalla oo waxyaabaha ha dhamayso, hana iyadoo la wada socdona ha la gaaro waqtiga doorashada oo maaragtay aan la kala socon.
Waay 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 Faysal, Haye Faysal.
Waa aada mahadsan tahay. Waa intaa uun waxaa muhiima uun in kalsoonida maaragtay hawshan la dhiso oo dadkao dhan ay maaragtay dawladdu ay shaqadeeda qabato, maxkamadihii iyo hawshii dhimanaa iyo shaqooyinkii yaalay la dhamaystiro, ururadii siyaasadda iyo iyada la isu tago oo maaragtay dawladdu ay maaragtay lawada socdo oo runtii lana taageero ururada siyaasaddu aada hawshooda tartana, in gacmaha la isqabsado abaarta taagan oo runtii aada iyo aad guddiga abaarahan ku jira shaqo fiican la qabtay, in abaartaasna iyadana xoog la saaro oo waxa ugu daran maanta waa dadka iyo xoolahaba in la badbaadiyo oo xoolihii dhamaadaba dadka la gargaaro oo la iscaawiyo, in wax mar walba maslaxadda khaaska ah dad siyaasiyiinta ay ka horumariyaan tan dadka, dadkana loo naxo oo maarata kursigan ninkii allow calfaa tegi doono, laakiin dadka la eego loo naxo, iyo in muhiimadda ugu weyne ah in hawshan intii gaarta la gaarsiiyo, la wado, qof walbana wixii ku dhiman shaqo dhankiisa uu qabto. Marka intaasaan odhan lahaa. Dhammaana dadka waxaan urajeynaya guuli khayr. Anuu tii horaan wakti badan geliyey oo runtii ka badan wixii aan waajib saarnaa iyo wixii xaq lagu lahaa. Waxaan isleeyahay tan soo socota inaan kolleyta aanan hadda aan ka qayb qaadan doonin oo hawlo kala ii yaala oo waxaan laga bis soo socon xabis ka tago. Marka insha Allah waxaan jeclahay dhammaan inta ka shaqeynaysa waan garab taaganahay. Anu wixii tabartayda iyo awoodeyda iyo maskaxdayda waan ku bixinaya in wixii la awoodo la qabto, hore loo socdo, dadkuna ay walaalo noqdaan oo la iskaashado. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, waayahay. Cawil ayaan rabaa in soo gabagabaynta.
Aad iyo aad baan u salaamaya labada oday, runtii talooyin iyo runtii aragtiyo fiican oo dhaxalgalay ka hadleen. Muhiimaddu waa intaas weeye. Waxa hadda inoo yaalaa waa dhowr qodob oo la rabo. Mid waa sax, waxaan la qabaa baaqaa sidaan horay markii horeba u sheegay oo dadkan abaaraha iyo xaaladahan adag oo hadda taagan maaragtay sarabkaca maciishada, sicir bararka iyo waxaasi, in dowlad iyo shacabba loo gurmado oo gurmadka hadda socda la xoojiyo oo aynu u diyaar garoowno inaynu dadkeena badbaadino insha Allah. Ilaahay intuu roob ina siinayo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa si dhaqsaa inuu roob ina ku siiyo, oo wax kasta oo maaragtay aragti siyaasadeeda ama kala aragti duwanaansho siyaasadeed laga hormariyo in dadkaas iyo dunyadaba loo gurmado. Dadka xataa magaalooyinku sidaan wax badan kusoo celceliyey, xaaladoodu aad bay u liidataa laftigooda. Marka ayaga laftigoodana in laga warqabo oo aad iyo aad xogogaal loogu noqdo. Arrinta kale oo dowladda looga baahan yahay, dowladda waxaa looga baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Waxaa la rabaa in ay dowladdu ay xoogga saarto sidii ay uga shaqayn lahayd xasilooni siyaasadeed, dib u heshiisiin tiirarka ugu muhiimsan dalkeenna oo dhaqanka iyo culimada iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta aad bay dowladda runtii u kala fog yihiin. Waxaa la rabaa hawshaas waktiga haray intiisa badan in lagu bixiyo. Arrinta kalena, guddigan doorashada inuu noqdo guddi technician shaqadiisa wata, aan dowlad iyo xukuumad timaada iyo mid tagta iyo midna lagu xirina, shaqadiisa uu isagu si caadi u wato, kana run sheego waxa uu qabanayo oo waxa uu arko oo yidhaahdo waxaas anagu ma qaban karno oo ma samayn karno, inay maaragtay dadka aysan ka qarin oo usoo bandhigaan waxa dhabta ah. Xisbiyada iyo daneeyayaasha siyaasadda, dadweynaheena sharafta badan oo codbixiyayaasha intaba waxaan maaragtay kula talinayaa dadaal badan inay sameeyaan, inaysan quusanin, aysan oo arag waxaan maaragtay wax riwaayada oo maalin walba inta la jilo iska dhamaada. Waxaa hubaala maalin maalmaha ka mid ah inay heli doonaan waxa ay ku haminayaan oo codkooda iyo gacantooda iyo qalinkooda ay ku ciilbixi doonaan. Maalintaas waxaan rajaynayaa inaysan ina ka fogaan doonin Ilaahay idankiis. Guud ahaan dadkana dhegaysanaya ayagana waxaan u rabaa inaan xasuusiyo in aan ka wada shaqeyno midnimadeena iyo wadajirkeenna, amnigeenna aan ilaashano, aan u gargaarno dadkeenna. Saxaafadda waxaan ku boorinayaa inay mar walba waxyaalaha ay ka shaqeeya ay noqdaan waxaan xanafkeenin iyo dhibaato. Intaasaan anigu kusoo gabagabayn lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jumco wanaagsan.
Aad ayay umahadsan yihiin akhyaarta igala qayb gashay barnaamijka Maan Hadal oo maanta idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Anigoo Khadar Cawla idinla socodsiinaya, Injineer Qoslaya ayaa igala qayb galaya. Waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka oo kale ahaa Xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, xildhibaan hore Siciid Cabdi Samatar ee Surcad oo kasoo mid noqday baarlamaanka Puntland ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden khadka kaga jiray, iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland Faysal Axmed Warsame. Intaan isku arkayna barnaamijka lamid ah toddobaad kale, nabadgelyo.
Daaradeni cadaawaa ku biirsada darisiyo xigaalo eedha haddaynan.